Jirinba wallahi Khadarkeeyo legend weeye. Weligay medium ku arkayay ilaa iyo 2015-kii ilaa hadda. Weligay ninkaasoo qof haysta ama meel ku dhegan ama attention raadinaya ama buuqay weligay ma arag. Hees buu qaadaa, meeluu iska galaa. Qofku dee balwad waa yeelan karaa, balwadda dadko dhan baa leh, ragoo dhan balwad leh. Inaad marka ninka dhallinyarada raali geli. Haddaa waana abtiga isaga kugu xiga u malaynaya abtinimada. Hadday abti noqoto, abtinimada isaga kugu xiga oo waa Daa'uud sansaan maqlay. Ninka dhallinyarada wallahi xitaa kuma soo hadal qaadin marka comment ugu qorayso Khadarkeeyo. Marka waxaan leeyahay legend baa tahay, saaxiib. Soomaali o dhan baa ku wadata, nin afgaaban baa tahay, qabiil iyo sheekada nin weligii laga cabta ma tihid. Xamarna dee waxa weeye cid ka xigtaa male. Soomaali o dhan baa ku wadata, niyo annagana waa ku wadanaa. Aniga weligay qofna waxa weeye aan dhaqan xumayn, dhaqan xumo lama doonto. Waxa berigaan Dayaxa caayi jiray, repostiga ku nacay. Dayax waad aragtay, fanaan weeye, laakiin attention seeker weeye. Meel walba reposti buu saaraya. Video hooyadii lagu caaya hadduu arko, reposti buu saaraya. Khadarkeeyo waxa samaynaya miya aragteen? Khadarkeeyo comment qoraya miya aragteen? Ma jiro. Gardarrada ninkaa dhalinyarada kala tag. Wixii kala soo maaha, dhalinyarada kale isriixriixa, dhalinyarada kale iswata, halkaa sameeya. Abgaal baa isoo haray. Abgaal horta cid tiri dameer baa tiri weligay ma arag. Abgaalku hadday dameer maqlaan iyagaa isu qaadan. Haddaan dhaho "Waryaa dameer, waryaa dameer," haddaan dhaho dameer caadi la hadlay, mid Abgaal ah hooyada anaa wasa kooranay, maxay caaye? Unakuna caaye, unakuna caaye, dameeru nagu sheega iska oranaya. Heestan ah "Dameer gaari waa faras" Abgaal ba uma socoto. Dameer gaari waa faras Abgaal uma socoto. Waa maamaha Soomaaliyeed. Qofka title kale wuxuu jeedaa Ismaaciil Aarkuu jeedaa, Ismaaciil Aarka buu jeedaa. Yacni waa kaa caansanahay, waa kaa sumcad weynahay, waa kaa taageera badan, ima gaari karto. Dameer gaari waa faras annagaa isku maahmaahna, annagaa isku maahmaahna oo nidhaahna dameer gaari waa faras. Idinka yaa dameer ku sheegay? Xagee wiilka abtiga u ku qaatay dhowr anakuna cay dameer unagu sheega? Dameer ma idinka dameera? Horta war ummadda Soomaalida waa dhaqatay, dhaqan xumaad kala taga. Ilaa ina caa iska xiisa qabtaa, waa iska xiisaynaysaan. Qofka marka ay iska xiisanay in la caayo. Hadda haddaan dhaho dameer, dameer, Soomaali Maxamed, Ilaahay baynu ku dhaarshay, dameer gaari waa faras ma mama Soomaaliyeed baa mise reer baa loo jeedaa? Ninkan Ismaaciil Aar ku haystaa wuxuu leeyahay anigu faras baan ahay, adna dameer baa tahay. Wuxuu u jeedaa GB baa tahay, fanka waxa caan kuma tihi, shacbiyad ma lihid, qof yaro waxaa tahay anigu aan soo dhisay, igu dabafayl, aniga ima gaari kartid, meesha mar ma mari kartid. Waa maamaha caadiya, waa hees jirta weeye. Way Abgaal waxaan aaqayaan isma qabtaan. Qaar xitaa hiidku gaara male oo oranaya wiilkayga gariga haddaan kula soconnaa. Abtiyaashaha waxaa fiican inay xitaa gariga darka ku socdaan oo dhahaan wiilkayga soo maaha, annagaa dhalnay, abti nagu kibir. Isla soo raacay maca Daa'uudkii. Waryaa wiilka hadday abtiba u tihiin, hadduu xitaa wax idinka sheegay, idinkaa dhalay, ka dhaca, ma yaqaanaan xitaa. Okay, Abgaal baa buucaayey, waa qosolka. Oohinta maaha macay, mahmaha weeye. Oohinta mahmaha weeye. Qosolkan Abgaal buucaayey, kaltaabta mahmaha weeye, waa oohinta. Qosolka Abgaal buucaayey, oohinta mahmaha waaye. Qosolka Abgaal buucaayey, oohinta mahmaha weeye. Qosolka Abgaal buucaayey, oohinta mahmaha weeye. Qosolka Abgaal buucaayey u taabta. Hadduu Abgaal caayey ay aaminsan tihiin, iyagaas ku shaabadaynaya. Waa reer attention raadisa wey. Saan soo qabtaa Ashqar boy.
General, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Ashqar, soo dhawow. Seeta?
General, anoo hadda hurdo ka soo kacay waxay soo gaadhay muuqaala mar dhow soo dhigtay adigoo toos igu ruqaansada ka udhe.
Anigu kuma ruqansan, laakiin waa kula taliyey.
De maya, taladu iminka berigii hore talada af Soomaaliga la bedelo, ruqaansi laga dhigay, moogtahay. Waxaan soo kacay ku warkacay 150,000 oo meeshana oo laleeyahay Ashqaroo ninkii aarkisanaa baa kugu socdaa. Wajii fikir waay wejigii bas la soo dhaco.
Waxaan Weydiiyaa.
Haye.
Turki soo ma joogto?
Haa.
Maxaa bidaartan haafeenka baastada u eg aad u beeran laadahay? Anu hadda soo socdaaye, sarxaayaa galo soo socdaaye, maxaa u beeran laadahay? Ma lacag la'aan baa ku haysa?
General, aan kuu jawaabo.
Haye.
Laba nin oo ilmaadeera baan nahay oo isku damqanaynaa.
Haye.
Saa igu damqanaysid baan kugu damqanay aniguba.
Soo dhawow.
Waxa weeye Turkina waa jooga. Turkigu laba wax bay khatar ku yihiin. Laba dhakhaatiir oo fiican baa jooga kowdhe.
Waa gartay.
Labada dhakhaatiir ee ugu fiican Turkiga jooga waxa weeye dadku u yimaadaan waa timi hagaajinta kow.
Kow.
Sidoo kale waxaa ku yaala dhakhaatiirta adduunka ugu fiican qaybta ilka hagaajinta. Laba nin ilmaadeera baan nahay, waa isku damqanaynaa markaa.
Diyaar baan socdaa. Waa soo socdaa.
Dee nin weyn oo farax loo life soo hor fadhiyo waa ceebe.
Dee waa soo socdaa, aniga waa soo socdaa.
Dee waay, waxaa la yidhi eeg.
Aniga kilibkayga meelaan daawan.
Marka taada xalisid, eeg, marka fanaxda xalisid waxay ku tiraa Ashqaro timaa soo beero, taadiga kugu taallaa meesha taala tima fanaxda beero, kadibna waxaa taa Ashqaro timaa hagaajiso. Kadib wuxuu maqli karayaa.
Fanax waa la beeraa. Fanax waa la beeraa.
Haye, fanaxda waa la beeraa Saa loo maala hagaajin.
Waa la beeraa. Waxna waa wax rabaaniya. Waxna waa wax stress iyo kharash la'aana. Adiga bidaartu waa stress iyo kharash la'aan.
Kow.
Aniga waxa Ilaahay dhaliyay hadday tahay baalkii ee fanax. Midda kale, aniga kilibkayga markaad dhegaysatay, maxaan kugu yidhi? Waa soo socdaa.
Waa gartay. Dambe waxay ahayd inaad tiraahid Ashqar waa israaci doona, adna qaybta dhakhtarkan ku geyn doona timaha, adna taa kale aad baa dhan, laakiin imika waba dhacday. Dambeydka ma kala qaad, dhaawac ma kala jiidana general way ku talaa baashaas.
Ma soo Yaanan arkine, waayo fanaxayda soo beeran, adna timaan beeranaysaa.
Hadda waaji wey, anu berihaan baxaya insha Allah, soo beeranaya, anu life ku jiraan baxaya weliba.
Bes, waa diyaar, inoo kala qaad.
Midda labaad, maalin dhow tolo game baan la ciyaarayay Marcos, oo waxa weeyaan aniga weligii Allah gantaale ku dhacmad ku dhufatay, dhaawacaan ahaa, meeshaan weli jiifaa oo dib dambe life ma soo Haye.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka Najiib la dhaho, Najiib ma Shakiib.
Haye. Haye.
Magacan dhex yar yaa u bixiyey?
Niyow, ninkani hablihii oo dhan awal gabdhahani malaha umay fiirfiirsan jirin badanaa. Marka life soo galno gabdhuhu waxyaala waxaa jirta raggu aan arag oo gabdhuhu arkaan. Ninkan hurduba ka soo kaco u mashquulsanaa, ninkii odaygaa saaxiibkaa soo galay meesha. Hablihiiba Ilaahay amarka ninka malaha timaha iska xiro u naxa u shoogay, sidaas awgeed madaxii gacmaha saarto, aad buu yaabanaa. Dabadeedna markuu yaabanaa gacmaha kor u qaaday, waxay arkeen dhex yar waxaa kasoo muuqato qurux badan. Hablihiiba ha masayraan, dhexdana naguma taalo. Anigii yaaba, war maxaa dhexdiisa isaga lag ninkan?
Hadda ogow hadalkaasi ma ogid, adiga marka lagu eego shakhsiyadaada ama Didi ama Somali Gamer, dhalinyarada kiigta joogta ee streamerada ah, idinka wax caadi leeyahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaas hadalkaas inuu dhibayo.
ninkan dilaac,
Ninka hadalkaas inuu dhibayaan aaminsanahay.
Ninkan waa muraara dilaacay, shalay ilaa doraad jiimkaasu joogay. Waxaa jira community TikTok meeshan joogta, TikTok iyo qaybta Kick joogta isku mid maaha anigu aaminsana, sababtoo meelahaas waxyaalaha qaar baa naga noocayba noocay ah, xaggana waxyaalaha qaar baa cay ka ah. Marka haddii maanta adigoo TikTok jooga meeshaa timaadid oo dhex yar waxaa la isku dhaho, waxba ka xanaaqi maysid, waa wax normal ah. Qofku everyday buu live soo geli karaa, waa la yar dacayadeyn karaa. Ninkan hadda dhexdeer kuma taala, wuu dhex weynaayay, berruba jiimkiisa aadaya wixii soo
Midda kale, yaa idinka horta idinka macaqligaa laadiin kiikarkiinow ragga Kick jooga yaa ini daawada? Dadka ini daawada waxaa laga yaabaa 2000, 3000, 4000. Dadka ini daawada waa reer TikTok. Muuqaal adiga leedahay 1 milyan, 2 milyan, 500,000, afar, waxa laydinka daawadaba waa TikTok.
Waa gartay.
Ila waxa ku hadashaan TikTok baa laydin keenaya. TikTokna waa joogtaan, waa daawataan, soo ma? Username baa ku leedahay.
Si wacan, si wacan, haa.
Ninka dhalinyarada ah arrinkaas qadaf weeye, adiga iyo Diidi baa u bixiyey. Ninkaa raaligelin siiya.
Ninkaas waa nin waa saaxiibnaha, waa wada kaftanaayo, waxyaala qaar baa isku nidhahnaa. Ee arrintaasna ayagu ma aragno. Gabdhaha TikTok waxay bixiyeen, anagu maan bixin annaga.
War madhuuba dhex yar, madhuuba dhex yar baa.
Annaga dusha naga saari, reer TikTok baa bixiyay, gabdhaha aan bixiyey, annaga ma aha.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, madhuuba dhex yar baa wax iska caadiya.
De maya, eeg, dhuubadhex yartay ka timi garanaysaa magacan gabadha saaxiibiin baa la odhan jiray. Gabadhi marka la waayay baa isaga la leeyahay, gabadhi baa lagu tilmaamay, gabadhi nagu yeedh baa laga wadaa, laakiin isaga lagu caayi maayo. Ninkani waa arag sawiradiisa horadan soo bandhigo, gabdho badan baa yaabi doonaa. Dhexdana ceeb nagu maaha.
Bool Bool baan tuurayaa.
Haye.
In ninkaas aad raaligelin siisaan oo qadaf aad u geysateen iyo erey xun, iyo in waxaas normal yahay oo iska dacaayad yahay.
Haye, tuur. Boolka.
Kuma qaadanaysaa? Kuma qaadanaysaa?
Noo tuur, caadi noogu tuur, diyaar weeyaan.
Maxaa qaadanaysaa? Qosolka miyaan ku siiyaa?
Annagu qosolka nasi, waxaas waa wax kaftana, wax cayaa uma aragno rag waxaa wax ka daran ma jiraan.
Oohintana waxa weeye waa qadaf.
Waay.
Oohinta ii taabta haddaad aaminsan tihiin inuu qadaf yahay ninka dhalinyarada lagu xadgudbay. Haddii wax iska normal yahayna qosolka taabta.
De wax kaftana weeyaan, waa qosolka taabanayaanba ilaa hadal.
Okay, oohinta ii taabta haddii qadaf yahay. Haddii qosol yahayna Ashqar u taabta qosolka hadduu saxan yahay oo wax normal yahay. Oohinta waa ninka waa lagu xadgudbay, waa qadaf. Qosolka waa wax normala, waa iska kaftan caadiya wey.
Wallahi wana dhisite, acuudu billahi shaytaan.
Dee ummadda wixii xaqiiqa laga hadlaya moogtahay, waxaa la rabaa wixii oo magaranaysaa logiga.
Aduu general nin odaya baa tax, laga yaaba in dad waaweyn kuu xidhan yihiin oo waxaas wax ka naxayaanba, laakiin ana dhalinyara nagu xidhan kaftan waxa u yaqaanaan moogta.
Horta kuweyn daawada, qofkee ugu weyn dadkeena daawada?
Annaga waxaa nagu weyn nin 20 jir, 20 jir nagu weyn, 19 jiro. Adiga waxaa laga yaabaa inay
Uma daawadaan miyaa 30 jiro iyo 50 jiro iyo 40 jiro ma daawadaan?
Maya, maya, maxay daawanaya noo keenaya bisika? May, may, war general, imika taasi way dhacday. Waxa weeyaan dee dhaawaca ma kala jiidanaa.
Maya, eeg, aniga day inaad TikTok timaado qalad way. Adiga aniga base baan leeyahay. Basekan haddaan clip kaga soo duubo, inaad qolkayga timaado YouTube soo gaaro maaha. Talaan ku siiyey, hadda talaas aniga tala isiinayso meel baa leedahay, meeshada laad.
Maya, de waxa weeye xasilay inta meesha la aadi lahayd qolkiisa ugu tagay, ilan TikTok kula isticmaalo, kama kula joogaa meesha, kama fogi, anu meelkasta waan joogaa.
Ma hiidka soo gaaray marka anu talaan ku siiyey.
Anigu waa hurday, waxaan naxay muuqaalada ku arkay.
Midiga dadku ma oga, ani dadku ogyihiin inaan fanax leeyahay, laakiin adiga dadku ma oga inaad bidaar leedahay.
Haye. Haddaan ogeyn inaan bidaar leeyahay.
Koofiyad yareed iyo wixii baa gashataa koofiyad yareed. Dadku inaad bidaar leedahay kuma oga, laakiin anoo ku oga intaas ku leegtahay.
Dadku hadday ogeyn inaan bidaar lahayn, anigu anoo ashqaraa koofid ma soo xidheen oo everyday ma soo fadhiistay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa anigoo bilaa
War kuwa commentiga usoo gala waxay leeyihiin wax isagaas ka xiiray, isagaas ka xiiray.
haa Challenge aan kuaga sheekay jiraan, waxaa challenge bay ahayd maalin dhow. Waxaan lahaa war dib bisha rabaa maalin kamid a life-ka aan jaro, maadaama nin life soo galaan ahay oo kiga life ka soo galaa, war timaan iska xiiri doonaa. Markaa sharad aan la galay bay iyaga ahayd, sidaas awgeed timi baan iska xiirtaan bidaari leeyahay, intaan meel kusoo xirtaan qarin lahaa, baasha asturi lahaa, ma ogtahay?
Sug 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 waaya. Sawirkaasi timaha waa xiiray, timaha halkaasay joogaan, halkaas timaha madowga jooga, madowga halkaa aad moodo loofka iyo halkaa elka aad moodo maxay yihiin?
Oo jiraa waxaan saa u fiirsatay, laakiin ma arag bay waxaan waa qof dhukuran baan u arkay bilaa timaa waxa lt lofkaas ma u arkay wallahi.
Hadda nin bidaar le isagaa yaqaan, aniga soo geli kartaa baasha, anaa baqanaya maaragta inay u socoto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naqaanaa baasha, annaga isfahmaynaa, dadka ku fahmi maayaan, ma garatay?
General ay dhegeyso.
Loo habaya annaga naqaan koofiyadda iyo qaabka loo soo
Hadda markaan ku leeyahay markaan ku leeyahay gabdhuhu waxyaala badan ma u fiirsan kuwan TikTok jooga, ninka saaxiibka kaftaba
Waa kaa dhacaya waaya, inoo kala qaad.
Inoo kala qaadi wey.
Ayo, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya saaxiibey.
Ayaa iyo saaca guuleyso guuleyso. Haye haye, bismillah. Ashqar waa nin xaraabaa weye, Ashqar nin xaraabaa weye. Waxaa weeye dadka entertainmentiga dadka u sameeya, dhalinyarada kiigta joogta ee YouTube-ka talentiga leh ee wax karkariya, oo isaga iyo Somali Gamer iyo Didi iyo Shakiibka iyo yar kaloo isna naagaha wax ka sheeg sheega. Raggaas waa rag media fahansan oo faniga ah weeye. Qabiilna kuma hadlaan, af qabiilna kuma hadlaan, waa dad oo Soomaali qabiil bale. Dadka noocaas waa dadka keliya ee media fahansan ee wadi kara. Cadada TikTok bay isugu tageen, way ka dhex carareen meeshan. Isaaq baa jooga, Hawiyihii baa jooga, Daaroodkii baa jooga, waxaa jooga cid walba, ma garatay? Marka qabiilka ka dhex baxeen, xaggaasaa la isla aaday, cidda isfahmaysa. Marka dadka waa loo baahan yahay, dhalinyarada waa soo dhaweynaynaa. Oo Marcos meel leef ku jira, yaa meel ku jira horta?